Jiraan kuwa kumaandoosta Danab waa ay sii kordhayaan marba marka ka dambaysa. Askar badan ayaa loo qorayaa ciidamada. Waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ogaanshiyaha aqoonsiga iyo la socoshada ciidamada waa hanaanka faraqaadista. Muddadii uu burburka dalka uu ku jiray, waxaa meesha ka baxay dhammaan nidaamkii dawliga ahaa ee uu dalku lahaa. Hase yeeshee, dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dalku wuu soo kabanayay. Si tartiib tartiib ah ayay usoo noqonayeen dhammaan nidaamkii dawliga ahaa. Waxyaabaha lagu guulaystay in la hirgeliyo waxaa ka mid ah faraqaadista casriga ah ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, ha noqoto booliska, nabad sugidda iyo xoogga dalka. Sida Danab, waxay tababaro ku saabsan habka faraqaadista elektarooniga ah ka helaan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka iyo saaxiibada kale. Danab ayaa leh mid ka mid ah hanaanka faraqaadista, waxaana ujeedooyinka faraqaadista elektarooniga loo isticmaalaa aqoonsiga askarta ciidanka iyo habka mushaar bixinta oo u fududeynaysa in askari walba si sahlan loo ogaan karo aqoonsigiisa.
Waxaan Ilaahay mahaddiisa in dowladdeenna ay horusocod ballaaran muujinayso. Waxaan moodaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiba waqtiga ka dambeeya inay sii korayaan. Muraalka ciidanku markaan uu leeyahay waxaan moodaa inuu ka muraal badan yahay sidii hore. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidaan iyo si ka sii fiicanba waa sugaynaa.
Waxyaabaha kale ee faraqaadista elektarooniga ay sahashay waxaa ka mid ah isla xisaabtanka ciidamada xoogga dalka iyo dhowrista. Saraakiisha Danab waxay sheegayaan in tan iyo markii habkan casriga ah la hirgeliyey uu wax badan bedelay, islamarkaasina uu si weyn uga qayb qaatay dib u dhiska ciidanka iyo nidaamintooda.
Waxaa mahadda iskale Allah, mahadda iskale iyo gaar ahaan taliyaha xoogga, waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib habeena loo sameeyey. Wallahi waa ku faraxsanahay isagoo u shaqeeyey taliyaha xoogga.
Iyadoo system wanaagsan loo gudbay. Marka waxaan u hambaleehaynaa madaxweynaha, taliyaha xoogga, dhammaan intii gacan ka geysatay ee jecel ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sharaftooda jecel, wanaagooda jecel. Tirakoobkii aan rabnayna waa noo yimid, waan ku guulaysanay. Hambalyaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeennaba.
Waxaa xaqiiqo ah in isbeddelka ciidanka Danab ay sameynayaan, sida soo kordhinta faraqaadista elektarooniga ah, ay si weyn qayb uga qaadato taageerada howlaha amni ay ciidanka u hayaan dalka iyo dadka. Danab iyo dhammaan guutooyinka kale ee ciidanka xoogga dalka waa ay kobcayaan maalinba maalinka ka dambaysa, waxaana tan laga garan karaa sida ciidamada ay u hananayaan dalka oo dhan oo ay.